بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله can أصxaabihi الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diiniga ahaa eenu ugu magacdari jiray Axkaamta Islaamka, oo aada si toosa uga dhageysataan ama uga daawataan TV-ga qaranka. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan ee aada u wanaagsanayd, barakadeeduna badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo doortay oo Qur-aankiisa kule: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddaba walaalayaal, aayadan iyo aayaad kale oo raacsan iyo axaadiid aada u fara badan oo Ramadaanka ku saabsan ama guud ahaan soonka ku saabsan baynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa, isaga oo barnaamijku maanta uu yahay mid bulshada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, haddii ay tahay gudbin aan soo gudbinhayno iyo haddii ay su-aaliya jawaabba tahay. Sidaad arkaysaan, waa live oo loogu talagalay ruuxii mowduucan aan ka hadlayno maanta uu ka haysato mas'ale mucayan ah. Waa soonka aynu ku dhex jirro maanta, aynu ku dhex jirro bisha nafteeda. Su-aal hadduu qabo yuu soo gudbin karaa, bishardi su-aashu waa inay ku saabsan tahay bisha Ramadaan una baahan yahay oo ay haysata isaga. Haddaba haddaynu mowduuceena sii wadanno, Ilaahay wuxuuna leeyahay: dadkii mu'miniinta ahaayow, waxaa laynaku farad yeelay bishii Ramadaan baa laynaku farad yeelay soonkeedii. Soonkaa laynaku farad yeelay keligiin khaas inukuma ahe, ummadaha Ilaahay oo dhan baa lagu soo farad yeeli jiray. Dabcan ummadeennu waa ummaddii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro. Ummadihii inaga horreeyey oo dhanna waa lagu soo wada farad yeelay. Taariikh aada u dheer buu markaa soonku soo jiray. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa soonku cibaadaadka waxaa weeyahan ugu qadiimsan baa la yidhi, oo la dhashay insaanku markuu yimid. Waayo, bani aadamku markuu dhashayba ama la helayba wuxuu ka samaysan yahay maaddo iyo ruux buu ka samaysan yahay. Maadada nolosheeda waxay ku xidhan tahay wax la cabo, wax la cuno iyo shahawaad kale. Waxyaabahaas oo dhan jismigu reaction buu soo celinayaa, oo waxaweyan wixii wuxuu u qaybsamayaa waxaa la cunaya, maalan shay jirhkii nafci u noqda iyo shay fadalaadu noqonayaa oo jirhkii uu soo daynayo. Qaar jirhka o dhan baa soo dayn, sida dhididkii wixii lamid ah. Qaar waxaa weeyahan dhaacaanka kale afka ka soo baxa, sida candhuuftii waxa lamidka ah. Dee qaarna waxaa weeyahan waa waxyaabaha masquusha la geeyo. Haddaba haddii raashinkaa aada cuntay aan Ilaahay subxaana wa tacaala nalamakaa u bedelin oo aan sida ayn ahayn, waxaa dhici lahayd inaad xanuun isu beddesho oo waxaas adiga kugu soo noqdo, aafadeedii dhibkeedaba kugu soo laabto. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay waxyaabahu Ilahay nagu galladaystay ee nagu manaystay ee faraha badan bay ka mid tahay. Waxaa cibaadadan aan hadda sheegayno oo soonka ah waxaa la yidhahdaa waa dawri, sanadkii mar bay imanaysaa. Markay timaado ayay ruuxa insaanka ah yaa loogu talagalay inuu waxyaabo fara badan oo qaarra jismigiisa ah, qaarra ruuxdiisa ah ay u soo kordhiso. Waxyaabihii jidhka soo gaadhay ee ama sumuumta ahaa ama shuxuumta ahaa, xaydha iyo wixii lamidka ahayd, way ka shiilaysaa. Iyadoo og tahay in lacag lagu bixiyo sidii laysaga shiili lahaa, oo la tagayo meelo mucayan ah, meelo kulayl ah la tagaa, meelo dabaala la tagaa, meelo waxaa la tagaa jiimam ah, sidii la isaga baabi'in lahaa. Waxaasoo dhan wuxuu ku anfici markii waxa Ilaahay raalli ka yahaad samayso. Meelahaasoo dhan markaad tagto, dad rag iyo dumar ahoo wada dharkii yaraystay iyaa meeshii ku wada jira. Baynamaa soonkii adiga oo Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu leeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Soonka inaad la timaadaan ood soontaan baa inii khayr badan haddaad ogaan lahaydeen. Idan khayr baa la sheegay, khayrku waa jahadee. Walacalla inay dadka qaar u fahmaan oo keliya un khayrkaa inuu yahay mid xaggii ruuxdii ah, xaggii muxuu aha diintii ah. Maya, soonku sidiisaba waa madrasa oo tunaqi ruux wa tudahiru nafsa la yihahdaa. Waxa weeyaan qalbi ruuxda ayay daahirinaysaa, naftay daahirinaysaa. Wa tuqawi iraada, iraadadana ama doonistaanka iyo rabitaankaagana awood bay siinaysaa. Daciif baad tahay, waxaa laga yaabaa inaad juz qur'aan inaad akhrido ay kugu adkaan jirtay. Soonkii baa yimid, way kuu yar fududaatay, waad la timid. Waxaad arki doontaa adiga oo soonka dabadii isku daahaya inaad laba juz daily akhrido, maalin kasta akhrido, isku daahaya yaad arki doontaa. Waxa keenay muxuu yahay? Waa soonka. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuuna yidhi lacallakum tattaquun. Maxaa laydinku farad yeelay? Si aad Ilaahay ooga cabsataan, sida cabsida Ilaahay ugu badnaan lahayd qalbigiinna, saa alla dhawaa Ilaahay ugu dhowaan lahaydeen. Dhowaadka Ilaahay markaad daaca ku jirta Ilahay baad u dhowdahay, markaad macsiya ku jirtana Ilahay baad ka fog tahay. Markaa ruuxuna kama marnaado macsiya inuu dhex galo, haddii unu macsuum ahayn lagama waayo. Marka waxa keliya ee 12-kaa bilood 11oo ka mid ah aad ku soo dhex jirtay ee dhinac macsiyo ahayd, ee dhinac waxyaabo kale oo aan macsiyayn laakiin aad intaa cunaysay, wixii ku soo gaadhay oo dhan dacfi iraada ay ka mid ahayd, dacfi iraada yacni dooritaankaaga oo daciif ah, intiiba waxaa madrasadaas sanadka ee ruuxiga ee tababarka ah, jidhkaaga aad ku tababarayso, ruuxdaada aad ku tababarayso ilaa aad ka laylyanto. Waa layli, waa la islaylihayaa. Ruuxii waxaa la rabaa inuu laylyamo. Waa taqaanaayo xoolaha markii wax la laylyahayo, haddii uu riti yahay, haddii uu faras yahay, hadduu dameer yahay, xataa kuwa ayda dhaqa way layliyaan. Waxa dhan waa la layliyaa. Layligaas marka dambe hayin buu noqonayaa ruuxu. Markaa markuu soonkii la yimaado ee uu soonkii Ilaahay darti oola yimaado, Ilaahay baba dee xadiis qudsi waxay ahayd ba ruuxaas Ilaahay unbaa abaalgudaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, haddii ruux Ilaahay darti oola imanhaya ee ajir ka doonaya in looba dembi dhaafay. Wuxuu nabigu inoo sheego kale sal alay wasalam, min mukafaraati dunuub waxaa ka mid ah Ramadaankii horeed soontay iyo Ramadaankii intuu dhexaysay wixii ahayd inuu Ramadaankani kaa tirtiro, yacni wixii dunuub ee la timid. Waxaa jirta waxa Ilahay inoogu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay wayna yaqaanaa, insaan baynu nahay. Aabbaheenii Aadam ahaa, Nabi Aadam calayhi asalaam wa calaa nabiyina salawaatu ullahi wasalam afdal asalaat, ayaa waxaa weeyahan la yidhi geedkaa ka fogow, wax kaloo dhan ma jannadaad aragto dhan baa la yidhi, waxaas aad aragto isagoo dee indhuhu saaray. Innagu waa wax laynoo sheegay oonaan iska rumaysannahay oo inaan xaqiiqadeeda fahansanayn, laakiin isaga indhahu saaray, waa dhadhamiyey, waa la kulmay. Saad doonto ugu nolow, geed un baa la yidhi geedkaa iska ilaali. Waa insaan, fanasiya buu Ilaahay subxana, waa fanasiya, waa insaan. Insaanku waa sidaa. Nisyaanku maa inaad halmaan khaflada kugu dhacayso oo wixiiba garanba waaye, maya. Waxaa laguu rakibay oo kugu rakiban waxyaaba kaa xoog badan, waxyaaba kale ayaa kugu rakiban. Siraac baa dhexdaada fiida, adi dhexdaada had iyo jeer legdan baa ka socda, legdankaasoo isbarbar mid un laga adkaan. Marka qofku intuu mu'min yahay way legdankaa buu ku dhex jirayaa ee muslim yahay. Laga yaabo In lagaba yar xoog bato, laakiin lagama xoog badnaan hayo. Laakiin markii qofku gaal noqdo ama uu faasiq caddaystay noqdo, markaa weeye markuu la jidka la marin hayo. Walaalayaal, haddii ay wax su-aalaha jiraan heegan baan u nahay. Haddayna su-aalo jirinna waxaan isku dayaynaa inaanu cashka sii wadano. Bal aan eegna khadka u horeeya. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, su-aashaa Waan ku maqlaa, ha, su-aashaa soo gudbo walaal.
Way maqashaa sheekh? Ha sheekh, waxaa joogaa London.
Haye.
Ha, London baa joogaa.
Waa kow.
Waxaan ahay dadka aan soomin oo bixiya fidyada.
Igu celi meeshaas. Ha, dadkaan soomin baa tahay, ma telefishinka dhegeysanaysaa?
Haddii ay dib iiga dhacday lacag aan waayey aan iska diro Ramadaanta kowdeedii.
Haye.
May telefoonka kaala socda, telefishin ma ag fadhiyaba.
Waan gartay.
Bisha kowdeedii inaan diraa bay ahayd lacagtii, waan waayey. Hadda haddii aan diray maanta oo kale ama berri oo kale, intaa iga tagtay maxay noqonaysaa? Anigu aan bishii dhamaystiro oo diro, laakiin ciddii aan afurinayay 4 casho ama 5 casho i dhaaftay.
Okay, aan su-aasha si wacan u fahmi. Waxaad leedahay waan xanuunsanayaa, marka kafa lacagtii fidyada ahayd baan sii diray wixii aan bixin lahaa, wixii aad bixin lahayd.
Ha.
Waan
Ha, laakiin bisha kowdeedii ma helin lacag, maantaan diray oo bishu 7 tahay.
Dhib waxaa weeye maalin kasta bedelkeedii.
Marka intaa i dhaaftay qallamiyaa maxay noqonaysaa?
Maya, adi waxaa lagugu leeyahay bishu hadday 30 tahay iyo hadday yani waan fahmay, hadday bishu ay 30 tahay iyo hadday tahay bishu 29, wixii ku dhaafay dhib male. Waxaa adig lagaa doonayaa maalin kasta bedelkeedii inaad quud bixiso. Haddaba dirde waa un quudkii inaad bixiso un weeye. Quudkaasna mud baa la yidhaha ama nus kiilo oo kale qiyaastii oo quudka la cuno meesha laga cuno ay tahay ayaad diraysaa. Lacagnimo in loo bixiyo lama ogolo meeshaas. Lacagta wax lagu isticmaal.
May, waa diray, maantaan diray, laakiin de waxay dhaafay 6 casho.
Lixda cish lacagta ahayd ku dar qiim lacagt qiyaas ku dar, maxaa lacagtii raashinkaa u qalmi lahaa 30 maalmood ama 29 waxay noqon
May, waa buuxiyey, anigu bishii waa buuxiyey.
Waa sax wey, ku ansaxaysaa. Ma fahantay?
Insha Allahu tacaala, dembigaaga Allaha dhaafo.
Wayaaka, wayaaka, insha Allah, wayaaka. Waan garanay. Asalaamu calaykum. Laynka xiga.
Ni sawa, hakuna shida.
Laynka xiga, adigoo iska gaabinaya telefishinka.
Haya.
Ha.
Okay.
Ruuxaasi ma moodin inuu khad ka faa'iideysanayo. Halow, wuxuu iska dhegeysanayaa telefoonka. Halow, khadka xiga, khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay walaal, soo gudbi su-aal haddii aad qabto.
Aniga maba aho.
Su-aal.
Sheekho.
Ha.
Waxaan ku su-aalayaa.
Ha.
Saakii qof sooman oo salaadii ka tagtay.
Qof sooman oo salaadii ka tagtay.
Salaada subax.
Maxaa ka tagsiiyey?
Salaad subax yacni ilaa habeenkii wuu iska yar yahay, markaasaan salaadii subax way iga tagtay, iyadoo ay tahay aan arkay 12kii duhurnimo. Marka salaadaas ma soo qalaynayaa mase maxaan sameynayaa?
Waan gartay, waayo kala soco telefoonka. Haddii ay hurdo kaa tagsiisay dee macduur baa tahay, inkasta oo nooc tacadi ku xijiro, waayo suxuurta iyo hadda waxaan u malayn waxba uma dhexeeyo.
2:30 salaad subax ama 2:40 aan dhahno salaad subax way joogtaa. Haddii aad joogto weeye halkan aan hadda Ingiriiska haddaad joogto 2:42 umalin saaka, dee inkastoo magaalo isku khilaafsan tahay kalinadan haysto, 2:42 ayay ku ekayd. Marka inaad tukatay ahayd, laakiin salaadii waa lagugu leeyahay, qadaad u baahan tahay salaadii mar kasta waa lagugu leeyahay, soonkiina waa ku asaxaya oo iskuma xidhno labadaasi. Ruuxa uun soonka salaada diiday ee gaaloobay mooyeene, soonkiina sidiisaa lagu leeyahay, salaadiina sideedaa lagu leeyahay. Mar hadday salaaddii kaa tagta waa inaad soo celisaa salaaddii oo tukataa.
Oo hadda ma dukanaa xataa waqtigii yani casirka oo kale ma ku daraahe?
Aya wakti, waxba shardi maa wakti mucayana, waa inaad tukataa un. Casar noqotaya, duhur noqotaya, barqi noqotaya.
Haye sheekh.
Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Fadlan iska gaabiya TV-ga, isku daya inaad nagala socotaan xagga telefoonka. Halow, khadka xiga haddana. Waxaad moodaa marka insha Allahu tacaala lacalakum tattaquun bilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cabsida Alla in badinayso. Ramadaanku marka waxaa weeye waa wax nafcigiisa kulligii inaka inoo noqonayo, dhinacana haba yaraatee wax Ilaahay wax uguma kordhin karo. Haddaynu kulligeen wada toosnaano waxba Ilahay uma tarayno, haddaan kulligeen wada xumaanana waxba ma yeeli karo. Laakiin waxaasoo dhan nafcigiisu inaku inoo soo noqonayaa. Waxaa Ilaahayna farayaa soonkaas. Adigu waxaad moodaa in lagu dhibayo, laakiin aday kuu tahay dan noloshaada adduunka ta aakhiraysa isugu xidhmayso ay u wanaagsanaanayso. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala sida uu garanayu ku faray, sida sadaqadii laguu faray oo laguu sheegay sadaqadani xoolahaagay badinba. Adu waxaad leedahay haddaan sadaqadan bixiyo xoolihii baa qaar iga nusqaamaya. Ilahayna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala sadaqadu xoolahay kordhinaysaa. Idan yaa run sheegaya, ma adiga mala awaalkaaga iyo Ibliis kuu sheekayn mise Ilahi subxaana wa tacaala? Ma ta Ilahay xaqiiqa ah. Marka wa an tasuumuu khayr lakum in kuntum taclamuun. Dad badan baa cudur leh inay soonka daayaan oo kale. Soonka dayntiisa maxay ku xidhanta markaas? Hadduu qofkii xanuunsanhayo oo kale, ama muxuu aha uu socoto yahay, ama gabadhaasi ay ilmo nuujinayso ay ku adag tahay inay soonto, ama ay uur leedahay ay ku adag tahay inay soonto kale, ama ruuxii intuu weynaaday xaddii uu ka baxay uu adkaysan kari lahaa, sida kuwa yaryar aan jirin weli aan tamyiis yeelaninba looga dhaafay, aan qaan gaadhin looga dhaafay. Walaalayaal, soonku wuxuu leeyahay shuruud marka hore laga doon ruuxa, oo ruuxa muslimka ayaa soon lagu leeyahay. Oo haddii qof ruuxii uu yidhahdaba anuu diinta ma soo gelin, sida gaaladaas aan arkayno, ama uu diintii ka baxo, soon saacadda laga doonaya ma jirto oo laleeyahay soon la odhanayo, waa imika ma asaxayaba. Ruuxaas waa inuu mukalaf yahay. Mukalaf waxaa la yidhahdaa qofka qaangaadhka ah ee caqligiisuna joogo ayaa mukalaf lahay. Waan laba shardi isku dhex aasan meeshaas isdhex weyn, waxaa weeye inuu qaangaadh yahay isla markaa haddana caaqil yahay ayaa lagu leeyahay. Midka afraad waxaa weeye waa inuu ruuxaasi uu naqiyun can ilmawaanic uu yahay. Mawaanic lxayd, xayd, mawaanicu lsoom waa xaydkii iyo nifaaskii maalan, soonkii inta waa inuun ahayn qofka saan sheegnay weynaaday oon kaba kariba karin. Mawaanicday kamid tahay ida nafteedu, qof 80 90 tuu gaadhay aan u adka ama xanuun uu qabo uuna joogi karin mudday badan wax la-aan, cunto la-aan uuna joogi karin, waxyaabahaasoo kale o dhan iyagu way u diideysaa soonkii. Hadduuse karo qaarna way ka asaxaysaa, qaarna kama asaxayso, sidii gaalkii iyo majnuunkii iyo xaa'idadii iyo naf oo kale kamaba asaxaysa, ama qaarna way ku dambaabayaan, sida xaa'idada haddeed waan soomayaa way ku dambaabaysaa, waayo soonka iyadoon lagu lahayn Oon ka ansaxaynin, waa nooc jees jeesay isu bedelaysaa. Marka bal anagna xagga telefoonka. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ma maqalo, waxaad moodaa inuu telefoonka khadkiisu xagga telefoonka kala soco. Telefoonka iska ilaaliya inaad ka dhegaysataan telefishinka adigoo doonaya inaad su-aal ka faaidaysato. Hallow. Ha, walow soo gudbi su-aashaada adiga oo ku mahadsan.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaa, anugu waan ku maqlaa. Ruuxaas ma maqla inaad moodaa.
Halo.
Ahay.
Waan iska dhegeysanaya.
Halow, may maqlaysaa?
Halo.
Laynkaas ma maqli karo, cilaa haysataa. Walaa soonku marka waxyaaba badan buu kaa ilaalinayaa. Asiyaamu junnu, nabigu sal alla alay slam, siyaamku waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Waxyaabaha shahawaadkii, shaydaankii, wax alla wixii dhinacaan xun ku riixi jiray ee bixda ah oo dhan buu kaa ilaalinayaa. Bal leenka xigaan eegno hadduu jiro. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow. Hallow. Okay. Asiyaamu junna faida kaana.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallow, ma ku maqlaya walaal, adiga inaad anigu waan ku maqlaya, laakiin adu inaad maqlayso war uma hayo. Cilaa jirta, laa nadri. Waan gartay. Asiyaamu junna faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Muhiimada weyn waxa weeyaan soonkii markaad ku jirto inaad is ilaaliso. Oo maxaad iska ilaalinaysaa? Waxaad iska ilaalinaysaa hadal xun, ficil xun baad iska ilaalinaysaa. Sheekada faraha badan iyo hadalkii faraha badnaa ee cantara baqashka oo dhan baad ka fogaanaysaa, iyo kutirikuteynta, waxyaabahaas oo dhan ba. Maalinkaas intaad sooman tahay waxaad ku dadaali inaad ismuraaqabayso. Waan gartay. Marka walaalayaal, haddii uu ruux ku caayo ama ruux ku aflagaadeeyo ama ruux kaftan kaa doono, waayaha weliba dhalinyaro isugu tagaan oo kale, hadalka uun dee lagu wasaco, lagu qaybiyo, waxaad odhanaysaa anigu waan soomanahay. Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul, ama aw qaatalahu bay ahayd, falyaqul inii saa'imun. Ha yidhahda anigu waan soomanahay. Inuu saa kaaga istaagaa laga yaabaa. Hadduu kusii qodoqodeeyo, meesha iskaga kac. Ma dhib baad doonatay? Maxaad is u gaajaysan tahay? Maxaad u ooman tahay? Maxaad u rafaadaysaa? Soo inaad ma ahayn waajibkiina iska rido, kalena ajira ka hesha meeshaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa u dembi dhaafay kugu daro. Habeen kastaba qaar baa la xoreynayaa. Dad maalinkii oo dhan ku soo jirta wax aan wanaagsanayn, seed u helaysaa markaas raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala? Seed u haleeleysaa tii haleel lagu yidhi ee fiicnayd oo ama salaada u istaagisteeda ahayd ama leylatu qadarka Ilahay inuu ku waafajiye ahayd? Intaasoo dhan waxaad ku helaysaa inaad adigu toosan tahay ood maalinkii issoo muraaqabayso, ood indhaha muraaqabayso, ood dhagaha muraaqabayso, ood afka muraaqabayso. Intaba inaad ilaaliso, muraaqaba yani inaad ilaaliso oo Qalbiga waxbaa kaa soo dhici inaad ku hadasho, aad tirahdo waxaan aad ku hadli inaad doonaysa aad ku hadasho, muxuu isu bedelayaabo, muxuu noqon doonaa? Ma dhib buu kugu yahay? Ma ruux kaluu dhib ku yahay? Ma hadal xadda kaa saariba? Ma hadal iska caadi ahaa? Ma hadal khayr kuu ahaa? Halow, asalaamu calaykum. Laynka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Sheekhow, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo Ramadaan ku saabsan.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa London, waxaan ahay Axmed baa la yidhaha magacayga. Marka waa daawaan qaataa, marka kaniiniga shalab isoo siiya dhakhtarka. Marka waana soomaa, soonka ma iska dhaaf, ma dhaafo. Marka waxaan rabaa kaniiniga habeenkiina waa cunaa, subaxina waa inaan cuno xabada la rabaa. Marka xabadda subaxi ma cuni karaa, ma saqiib ii keenaa? Intaas inaan ku su'aalaan rabay.
Kiniinka muxuu yahay? Ma xanuunkaasi muxuu yahay? Kiniinkaasi aada cunayso ma kiniin saacado mucayana in cunto lagaa doonayaa?
Haa, saacadaha macnaha wuxuu yidhi hadda shalow iisoo qor, waxaan Ramadaan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi haddaa rabtid habeenkii aa cuni kartaa, haddaa rabtid subaxi. Marka subaxi marka ma cuni karaa? Haddii aa cuni kara inaad ii kala sheegtaan rabi.
Subax waxaad cuni kartaa suxuurta waktigeedu baad cuni kartaa. Mar haddii suxuurta la soo dhaafo oo waagu beriyo, fajriga saadiq loo yaqaano u dilaaco, waxba ma cuni karti xilligaas.
Suxuurta bisaa cuni karaa?
Waxaad cuni kartaa waktiga suxuurta. Suxuurta dib u dhigo. Markay xilligee baad suxuurataa oo ma haysataa kalendhadii?
Aniga waxaan suxuurtaa 1da iyo barka waa suxuurtaa.
Maya, suxuurta waxaa kuu khayr badan labada iyo barhka, 2:42 bay aniga saaka kalendhadaydu saddex kalendho kala duwan baan haystaa. Saddexdaa kalendho oo qaarra westigan ka soo qaaday, qaarra south westigan deganahay, halkaasay yay ahayd. Marka waxaa suxuurta fadli badan mar kastaba dhinaca subaxa inaad xijisiiso, daqiiqada ugu dambaysa inaad cunaysaa kuu fadli badan.
Oo maya, 1da marka waxaan isleeyahay amay kaa tagtaa, isle hurdaa kaa tagtaa.
Maya, sugdee marka hore intaad hore haddaad doonto u seexato, haddaad sugi kartana waxaaba ka hadhay waqti waa diyaarba.
Hadda 1da iyo 1da iyo adiga 30aan bilaabaa, adiga 1:40 camal aan gabagabeeyaa.
Kuma fiicno sheekh, adiga keli maaha, ummadda dhan baan la hadlayaa. Uma wanaagsano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummatu khayr iyo barake kama zuulin intay afurkana dedejinayaan, suxuurtana dib u dhigahayaan. Waayo danteennaa la ilaalinayaa, gaar ahaan meeshan aan joogno. Saacadda haddaad suxuurato 22 saac baad soomananaysaa, mana suurtagelayso oo qatan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad xajin weydo maalinkii. Waxaad dib u dhigi suxuurta. Marka aad suxuuratana liq kiniinkaas, maalinkiina insha Allahu tacaala sidaa ku soom. Keligaana ma dadka dhan baan leeyahay dib u dhiga suxuurta, ruux walba waa inuu dhiga. Midda kalendhooyinka qaarkood qorahaya kowd iyo barhka Bakistaanka ay sameeyaan ay ku tukadaan laga dhegaysan mahayo. Asalaamu calaykum. Ha, halow, laynka xiga. Asalaamu calaykum. Halow, waayo aan ka soconayna daba aan eegno laynka xiga haddana. Halow, halow, walaalayaal, waxaan ka hadlaynay su isu ilaalina ruuxii. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: man lam yadac qawla zuur waalcamali bihi falaysa lilaahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ruuxii ka taga, ruuxii aan ka tegin hadalka xun ee zuurka, zuurku waa been abuurashadii iyo beentii iyo aya hadal kastoo khilaafsan sharciga islaamka iyo ku camalfalkiisa oo ficil xun ula yimaado la mid ah. Haddee hadalba muusa hadlin, laakiin wuxuuba saxiixay maalan wax beenah ayuu saxiixay, wax beenah ayuu muujiyey, wax xun ayuu oo ficil oo action ah ayuu sameeyey. Idan dan Ilaahay kama leh cuntadaa iyo cabistaa iska dhaafayo, wax dan oo Ilaahay ka leeyahay subxana ma jirto. Laanna waxaa loola jeeda laga aqbali mahayo, waajibku kaa dhacayaa oo xantaas iyo beentaas iyo isku dirka dadkaa isku dirtay iyo waxaa xuneed samaynayso soonkii jebin mayso. Oo laguma leh wax weeyaan sidii wixii aad liqday oo kale. Soonka waxyaabaha jebinaya waxyaabaha caynta ah ee gudaha gala, afka ka geliya, dhagaha kaa geliya, sanka kaa geliya, meelaha kale kaa geliya, waxaa gudaha gala meelaha manaafida loo yaqaana, meelaha jirka furan ayaa soonkaa burinaysa.
Aan eegno khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haya walaal, soo gudbi su-aashaada.
Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal.
Haa walaal.
Walaalow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak walaal.
Kenyaan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah.
Islaam waxaa jirto hooyaday la dhalatay oo waayeela, 80 iyo dhowr sano jirto, kulan joogto.
Haye.
Gabar aan walaalanahaa lacag usoo dirtay maantoon usii gudbiyey.
Haye, adi magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Faadumo.
Faaduma lagu yidhahdaa. Haye.
Marka walaalow, gabaraan walaalanahaa lacagta usoo dirtay.
Haye.
Markaan u diray waxay ku tiri, hooyoy, waxaanan iska bixinin lacagtii ma soomi karto.
Waan gartay.
Marka waxay igu tiri, ma siiyaa wiil ay dhashayoo aan waxba haysan, inta bariis iibiyo, loor bariisa, nus loor bariisa, 25 kiilo.
Haye.
Waxay igu tiri, ma siiyaa wiilkayga hooyoy, taama ku bixi? Marka waan garan waayayo, haddaan arkay TV-ga, marka saasaan sheekh inaan ku weydiiyaan rabaa.
Ahay, way ku bixin kartaa, iyada mas-uul kama aha oo ma nafaqayso, sidaa awgeed way ku baxaysaa mar hadduu isagu miskiin yahay weeye oo faqiir ah.
Ahay.
Wax meheradu haystana una jirin.
Ahay.
Marka way ku bixin kartaa walaal. Waad garsmo aha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, soo gudb walaal su-aashaada.
Haa, su-aasheeda xitaa shiiqo, soonkii hore oo lasoo dhaafay fitradiisii aan awoodi waayey, ma aana bixin dhaqaale darteed, marka maxaan samey karaa?
Ma soonkii horaa kaa tagay?
Soonkii hore fitradiisii.
Fitra maxaad ku wadaa? Zakaad fitrigii baa?
Sakadii, haa, sakaatadii, haa.
Yaada bixinin?
Haa.
Waxba hadday ku dhaa, maxaa maad haynin miya?
Ma aana haynin, waa dhaqaalaha darteed.
Laguma le haddaad haynin de waa inuu qofku haysto dhaqaalihii uu ku bixin lahaa oo quudkiisa markaa cunahaya iyo wuxuu mas-uul ka yahay ka baxsan weeye.
Haa.
Waxaan waxba haynin la odhan mahayo soo xaxayo ama soo amaaho la odhan mahayo.
Okay, ama halkaas sakaa iga tagtay, marka awood dartiisana iga tagtay.
Ma haddaad haynin waxba laguma le.
Ah, maasha.
Laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Sheekha ii gudbi walaalo.
Waad ku jirtaa, hawadaad ku jirtaa, waa lagu maqlahayaa, soo gudbi su-aashaada un.
Walaal, waxaan doonayay in layga jaan saaray islaana hooyaday oo duqahoo sariirta ii saaran.
Haye.
Oon maambarkii baashina oo u xidhan tahay.
Waan gartay.
Walaalow, salaadii maxaan ku dhahdaa, sideen islaantii waysada ugu dhowri karaya? 24-ka saacadood baashibay sida tahay.
Mawduuca maanta Mawduucan ka hadlaynay muxuu ahaa soonka, laakiin haddii maamada caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo caqligeeda ma joogaa?
Salaadii siday u guda? Walaalo, Caqligeeguu joogaa, laakiin adimada lugihii baynay ka dhaqaaqaynin.
Xafaayadana dabcan waxaan ka fahmay okay.
Baashanka adida looga xidhayay dee suuli tegis ma jirto, sariirtaasay ku dul xaajoonaysaa.
Okay, waxa weeyahan haddii ayna hawlahaas ayna joojin karin, salaada way tukan, way weysaysanaysaa. Haddii ay adag tahay inay salaad kastaba laga dhaqo oo ay joogto tahayna laga dhaqi mahayo dabcan, bal maalinkii marha laga dhaqo, laakiin ma saasay ahaanaysaa, laakiin haddii ay marmar un tahay waa laga dhaqayaa.
Mar maahina, maxaan ku dhaha, maalintii qolaa u timaada mar quraatay u safeeyaan.
Waan gartay.
Marka loo safeeyo dee markaasa baashi lagu xidhayaa, haddana isla maalinteeda kalaa loo imanayaa, halkaasi waxeegii dee ku xaajoonaysa arrinkeegii oo idin. Markaa salaadiina way doonaysaa inay tukato, deedna xiskeeguu jooga.
Mana kici karto ee way Maya, sidaa
Ma kici karto. Adimadana laga qalay.
Salaad say kuu qabataa loo tukadaa, siday u kari kartay u tukanaysaa. Hadday hurdo ku tukanayso dhinac adoo u jiiftaa, hadday fadhi ku tukanayso, haddii muxuu ahaayey dhaqistaan baad ka hadlaysaa. Dhaqistaana waxay lamid tahay un waxa loo yaqaano istixaadada iyo kaadu markay ruuxa ka socoto diliq ama ay hawadu ka socoto oo kale, waxaasoo dhan ba Waa loo cafiyey, laakiin inay tukato iyadoo sidaasoo kale ah ruuxaasi, ama ruuxu boogale dhiig ka socdoo kale.
Haya. Markaa dee maxaan kura, markaa aroorta hore u yimaadaan ilaa iyo salaada casar xitaa way isku xajin karaysaa. Ee markii dambey ka tagaan, maxaan ku dhahdaa, inay oo baalbiriyo waxbaa lagu kicinayaa, ma ogtahay? Dee markasta iyada isma maamulasa, waa inay dadkaas u yimaadaan. Markaa salaada hore way ku tukan kartaa daahirka duhurka ilaa iyo malaa casarka, hadday iskuga biyaha loo dheerdheere, de wayba sooman tahay oo biyo ma cabasay aduu ilaa casarka way gaartay.
Cajiib.
Laakiin markii dambe way wixii dee kale maqrib iyo cashaay way xaajo diidkeeda way saaran tahay, lamana nadiifin karaayo.
Maya, sidaa ay u qabanaysaa ku tukato, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, soo gudbi su-aashaada.
Waxaan ku jira sheekh bisha Ramadaan su-aalo ku saabsan. Waxaan ka shaqeeyaa meesha oo lagu hayo dadka waayeelada.
Haya.
Mararka qaarkood marka cuntada aad siinaysa waxaa ku jira adiga hilib xaaraan ama waxa aad garanaysid. Marmar anu ogeyna suubiyaa, ma marne aan markaa suubinaya la ii sheegaa. Soonkeyga wax ma u dhibaa? Su-aasheeda koowaad. Midda labaad, iskoola dhigtaa, mararka qaarkood macalimada ogeen aan salaad aadaa, aan soo dukadaa adi gadaasheeda adi macalimada anoo amarka qaadan, salaadaas ma ii jirtaa?
May, salaadu horta aan salaada u horeynay, salaaddu way kuu jirtaa. Marka saa doonto u tukataba, amarna ka qaatay isagoo kuma shaqale. Hadduu ku yidhahdaa tukan, miyaad iska dayn lahayd? Tukan mayse, waad tukanaysaa. Lagama qaato amar, walaa hooyada iyo aabbaha baad amar u qaadan wax macsiya ah.
Okay.
Waa midda koobaad. Midda labaad ood i weydiisay, shay horta shayga aad samaynayso hadduu xaaraan yahay, soonna aada la imanayso, laba kala jiha weeyahan oo isma leh. Aad raashinkaas aad samaysay xaaraanta ah soonkaagii dhibaato u geysan mayso, soonkaagi waa asaxayaa. Laakiin dee shaqadaadaasaa u baahan in lagu fiiriyo oo shaqadaas ma ku xalaal mise ku xaaraan, leanna shaqadaas waxaad ku nooshahay wey ama dad ku nool yihiin kale ood u dirto, sida qaarika waan isku dhex nool lahay.
Haa, laakiin dadka islahayn ani hadda alxamdulilah waxaan u shaqeeyaa dad wada waayele oo haddana oo ah maamooyin, ma u shaqeeya nin ama qof oo ajnabi ah kala nahay.
Maxay tahay xaaraannimada wax markaad wax xaaraanta sheegayso?
Raashinka sida inaad siisid hilibka khansiirka oo kaleeto, mararka qaarkood cuntadooda ku jira, taasaa su-aal ka qabay.
Adugu u sheeg, waxaad tidhahdaa aniga waxa kale aan siin, laakiin doofaar iyo ma siin haya dheh, ruux muslimaana dheh, layma ogola dheh, saa ugu sheega.
Waa mahadsanta.
Aan eegna rag leynka xiga haddana. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekhow, waan bukaayo, keliyaha ayaa xanuunaya.
Kelyaha?
Haa, keliyaha la isifeey, imaba socdaan keliyuhu.
Dahuur dahuur, haye, dambi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Marka sheekhow, maalin dhaaf baa keliyaha laygu sifeeyaa.
Haye.
Marka maalin dhaaf laygu sifeeyo, maalinta la sifeynayo ma sameeyo soonka, maalinta labaad baan sameeya.
Yacni maalinka lagu sameeya ma soomi karti?
Ma waxaan cunaa kiniin baa maalintaa la siiyaa.
Gartay, maalinkaas baad hadda su-aashiisa doonaysaa.
Maalintaa aan waan soomaa, laakiin soonkii ma ii sax baa? Waan karayaana soonkii maalinta kale.
Maalinta ku asaxaya sooma soonti oo ma iskama days, ma uu ku asaxayaa dee inaad leedahay may dhibayaa mooyeene, dhibistana waxay ku xidhan tahay dhakhaatiirta say kuula tacaamulayaan kuu sheegaan bay ku xidhan tahay.
Haa. Haa, ma ima dhibayo, waxbana ma qabo. Maalintaas waxaa lagu yidhi kiniin cun, kiniinkaa cun la yidhina waxaan cunaa habeenkii markaan suxuuranayo, saddexdaa suxuurtaa, saddexdaan cuna.
Marka maalinka kale waxay noqonaysaa inaad qadaysay noqonaysaa, iyada oo markay bishu dhammaato waqtiga qawyaha waqti qawowa iskaga hagaajiso insha Allahu tacala haddaad joogto meelahan.
Haa, marka haa. Aamiin.
Dabeedna dembi dhaafna Allah kaa dhigo, caafimaadna Allah ku siiyo walaal. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum salaam waraxma.
Haye walaal.
Shiiqoo, laba su-aal baa ku weydiin rabaa.
Oo soon ku saabsan.
Oo soonka ku saabsan.
Waan gartay.
Soonkii hore waa xanuunsaday, maanan soomin, 26 beri baa laygu lahaa, isbitaal baa ku jiray.
Haye.
Ilaa iyo soonkan uu kasoo galan daawaa qaadanayay.
Haye.
Soonkaas ma soomi karin, marka dawadii 4 bilo kale haddana isbitaal kale ku jiray. Iyo su-aal kale oo ah, adinka ka hor miyaa la suxuuranayaa mase kabacdi?
Xaggee joogta horta?
Jarmalka.
Waan gartay, Yurub baad joogtaa.
Ha.
Ma aadin baad maqashaa marka Yurub? Anu aadin la maqlo mayna aragay.
Meesha mobeelka midka laga soo degsado oo Muslim baroga iyo waxyaabahaas weeyaan.
Kalen
Adin kale ma ku yaala masaajid.
Soonkii hore haddii uu mar xanuun buu kaaga tegey, xanuunkaa uu kaaga tegey intii labada soon udhexaysay soomaada kari karin inaad soonto, mise way weli xanuunkii waa kusii hayay?
Maya, weli xanuunkii baa isii hayay, dawaan qaadanayay. Marka soonka ma igu laban laamayaa mase maalmihii baa la igu leeyahay 26ka beriyaha?
Maya, haddii aad xanuunkii uu jiray kuma laba laamahayo ee soonkii unbaa lagugu leeyahay.
Ha, inta kale dawaa qaadanaya, dawada hadeera iga dhamaatay soonkan oo 10 beri ka dhiman tahay.
Kugu laalaami mahayo biidn illahi alkariim. Xagga waxaa sheegaysaa suxuurta, waxaan ku odhan lahaa waxba hadda aadaan ha eegin. Haddaad Yurub joogto waxaad eegtaa kalendhada ku soco, kalendhada taqliidiya, taas un daba socda. Waktiga ugu dambeeyay ay ku qoran tahay inaad waxba cunin uun ka istaag, inta ka horeysa cuntada way kuu banaan tahay.
Ha,
Yani aadaanka telefoonka hadda ma garanhayo aniga. Allahuma hadduu yahay TV-gan loo yaqaano Islamic Channel, dee isku dal ma joogtaan oo saad u wada soconaysaan ma cadayada nafteedu. Marka waxaad ku kalsoonaataa waxa la kalendhada masaajidda agtaada tag, ka soo qaada kalendhada.
sax, haddii Alla idmo, insha Allah.
Waayo walaal, asalaamu calaykum. Aan eegno baleenka xiga. Halow.
Halo.
Haa, adoo TV iska qabinayo ku mahadsan.
Ha walaal, haye. Halo.
Soo gudbi su-aasha walaal.
Ha walaal, waxaan u baahanahay inaan sheekha su-aal weydiiyo.
Su-aasha soonka ku saabsan tahay soo ma aha?
Ha, Ramadaanka ku saabsan taha walaal.
Soo gudbi waayahay.
Haye.
Soo gudbi de, waa lagu fadhiyaaye, su-aashaa soo gudbi.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa hawadaad ku jirtaa hadda, adigu si toosaad ugu jirtaa.
Ha, sheekha ma hadlaya?
Hawadaad ku jirtaa si toosaa, su-aashaa soo gudbi, waa lagu jawaabayaa.
Ha sheekh, waxaan weydii lahay xaaskayga umul waa hadday umusha ka baxday, waxay joogtaa Sweden, waxay rabtaa inay soonto, inay soontay rabtaa.
Waan garta. Hay,
Anina waxaan dhahaa soonka iska dhaaf, waajib kuguma ahin. Soonkun wuu dheer yahay oo 21 saaca la soomayaa. Cunugana way u baqaysaa oo caano ma imaanayaan, ayadana ma awoodi karto inay soonto marka 21 saac. Sheekh, marka waxay diinta ka qabto ayaan rabnaa inaad noo faahfaahiso, iyadoo ka cabsanayso, cunugana u cabsanayso, nafteedana u baqayso.
okay, waa kala telefoon kala soco haddaba.
Ha,
Waxaa weeye walaal, haddii ay qofku yani ha noqotoba su-aal ummadda u wada taalla, haddii ruuxan gabadhan ay umul tahay,
hadda ka baxdo umusha.
ha gabadhu hadday umul kalkay ka baxdaan ka hadlaya, ilmo nuujinayso waa cudurdaar ay ku afuri karto, waa cudurdaar ay ku afuri karto, waa inay ku afurtaa ma lihin, laakiin waxaa le waa cudurdaar u banaynhaya inay ku afurto. Laakiin waa la kala qaadaa, waxaa loo kala qaadaa hadday ilmaha u cabsanayso iyo hadday u cabsanayso nafteeda. Hadday ilmaha u cabsanayso soonkii oo waa lagu yeelan doonaa markii ay dabcan wakti kale noqoto. Waxaa kaloo lagu yeelanhayaa inay fidyo bixiso. Waa ilmahay u cabsan, nafteeda maynu cabsanin baa la yidhi. Soonkii iyada lagu lahaa bay yay nafteeda maynu cabsanin, naf kale u cabsanaysaa. Weliba ilmaha Yurub jooga hadda dee umaba cabsanayno, waayo caanihii loogu talagalay baaba qaar baaba nuujininba. Marka caanihii kale baan helaynaa, marka fidya ayaa la soconaysa. Laakiin hadday nafteeda ruuxu u cabsado, naftiisa hadday gabadha u cabsato, ay nafteeda u cabsato, markaas soonkii way iska dhaafaysaa, soon un baa lagu yeelan doonaa, wax kaloo lagu yeelan ma jirto, soon un baa lagu yeelanaya. Marka saasaad gabadha ugu sheegaysaa, haddii ay soomi karto way soomi kartaa, iyada hadda khiyaarkeeda weeye. Aduu ha dhihin ha soomin, ha odhanin, caanihi waa loo helayaa. Haddii iyadoo ay kari lahda iyada u taallaa, hadday kari karta iyada u taallaa, laakiin waa rukso.
Way soomi kartaa, laakiin shiikho waxaa waa haddii ay soonto naasku wuu gurayaa, ma garatay, oo cunuga ma sii nuugayo.
Dee hadhow markii ay afurto sooma dararaysa haddana?
Markay afuranta, laakiin naaska caano leeyahay, wuu nuugi karaya, waa sii joogaya ilaa 2 sano way sii gaarsii kartaa naaska nuujinta.
Waa dabcan masalada xukunkeeda waxa weeyaan waa loo ogol yahay inay afurto, waa loo ogol yahay, shareecada u ogolaatay, saas ugu sheegaysaa gabadhan. Asalaamu calaykum, leenka xigan. Hallow.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaabi, TV-ga walaal iska gaabi.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam. TV-ga ma iska gaabin kartaa?
Waa iska gaabshay walaal, South Africa kaala soo hadlayaa. Waxaan salaamayaa horta shiiqa iyo inta ka qayb qaadataba, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin 100%.
Adaa adaa mudan adigan walaal.
Walaalo, waxaan kuu rabaa inaan su'aalo shiiqa. Horta maxaada soo waxaan joogaa South Africa. Marka dhibka jira wuxuu yahay, horta anoo 15 sano jira ayaan guursaday. Adiga hadda waxaan jiraa 30 sano. Marka sanad kasta ilmahayguna hal hal sanay kala wen yihiin, 11 cunug ayaan dhalay. Marka walaale, intaas waxa weeyaan yacni soon kasto maraan walac ahay iyo maraan xaamilo ahay dhali qabto ayaan u dhexeeyey. Marka walaalow, inta soon la igu leeyahana maba iyo xisaabsanaba. Marka waxaan rabaa bal shiiqa inaan su'aalo, maxaan ku gudi karaa, maxaanse ku bixin karaa, maxaanse seenta u soomi karaa? Saasaan rabaa walaal inaan shiiqa su'aalo idinkoo mahadsan.
Ma waxaa lagu le hadda 30 baa jirtaa, 15 ilaa hadda weligaa maad soomin miyaa?
Ajir xasanaad.
TV-ga walaal kuu furan, TV-ga kuu furan.
Waa waligayba bishaan kaliya baxsasaaba. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Bishaan kaliya ayaanan uur lahayn oo sanadkan kaliya 2015-ka ayaan basoomaba. Bisha Ramadaankan hadda ii dhashay ayaa alxamdulilahi shukri aanan uurna lahayn, walacna ahayn soonkan.
Ma
Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu subxaana watacaala wanaagsan.
magaca walaal, timeka waa inugu yaryahay, aan ka faa'iidsana. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Umu Aaliya.
Umu Caaliya.
Ha.
Umu Caaliya, waan su-aasha aan si fiican u fahanayso, laguma le ilaa 5 sanaa lagu leeyahay taqriiban, mise waa 15 sanaba? 15 sana aan dhahno.
15-kaba iska dha walaala, because hadda anu kasta waxaan soomi jira 10 bishii waxaa laga yaabaa inaan 5 beri ka soomay, bil waxaa laga yaabaa inaan 10 beri ka soomay, bil waxaa laga yaabaa inaan 15 beri ka soomay, liannahu bil aan weligay dhameeyo ma jirto walaale, haaf un baan un ka soomi jiro kaliya.
U kaadi. Almuhim waa inay ku caddaa wixii lagu lahaa, waana soon lagu leeyahay. Soonka markaad uur ahayd ama muxuu ahaa aad ahayd, dee wallac waa isla uurkii, ama ilmahaad nuujinaysay ee saa soonka oga tagtay, dee 11 bilood baa ka dambeysay. 11-kaa bilood ee dambe waad ku tacadiyeysay haddii aad xanuunsanaynin, nooca tacadi a meesha soo gelaya. Marka waxaa lagu yeelanhayaa soon horta mid maalin kastoo kaa tagta soonkeeda waa laguu leeyahay. Waxaa kaloo laguu leeyahay haweenka Soomaalina uurkaas Ilaahay rukso oga dhigay iyo nuujintaasba, laakiin inay maaratay ka dhigtaan dariiq ay oga tagaan cibaadadii iyaga naftooda wax u tari lahayd, iyaga diintooda wax u tari lahayd, iyaga iimaankooda wax u tari lahayd, ma ahaan inay intay oga dhigtaan dariiq ay kaga tagahayaan, ay walaal la noqdaan shahawaadkoodii iyo waxyaabihii kale, walaal la noqdaan oo la saaxiibaan, iyagay u daran tahay. Waxaa keenaya tii u horreysay haddaad ku dadaali lahayd inaad qadayso, kuwa kale way kuu fududaan lahayd, laakiin dee markay middaa fududaatay, kuwa kale shaydaankan baa kusii bartikaarayo, kusii riixayo, ku dhaafinaya meeshii. Markaas soonka waxaan ku odhan lahaa waa laguu leeyahay. Waxaana laguu leeyahay haddii aad labadaas soon inta udhexaysa mar kasta aadoo kari kara dhaafaysana, kafaaradeedii laguu leeyahay kuu laalaamaysa. Marka saad u bixin kartaada walaal garanhaya insha Allahu tacaala. Laakiin soonka marka koowaad horta waa inaad iska soo guddaa. Walaalayaal, barnaamijkan diiniga ah oo aynu ku soo jiray laga soo bilaabo 3dii 4tii adugu agagaarkeedii ilaa hadda inoo socday, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.